Uu sidii la xusay uu riboor isagu inoo keeno oo gundhig ay u noqoto dooddeenna ayay ku fiicnayd intii in badan oo muxuu ahaa waxyaabo badan aynu ka hadlaynay. Guddi amni baynu leenahay. Haddii amnigu waa muhiim, waxa weeye marka laga hadlayo waa qofku naftiisu ka hadlaya, shay kale inuu ku labeeyana xaaraam weeye, ma fiicna, waayo xaqiiqduu ka fogaanaya haddii wax kale dhinac yaallaan. Haddana waxaa muuqata inay dhinac yaalliin arrimo kale oo ka baxsan mawduucii laga hadlayay. Waxay ku habbooneyd guddiga amniga, dad badan oo khabiiraa baa jooga oo dhinacyada amniga wax ka yaqaana oo baarlamaanka ku jira. Haddii aynu ka doodno oo muxuu ahaa guddigu wax inoo keeno, dadka in lagu laray ahayd, kabacdina la geeyo muxuu ahaa goluhu go'aan ka qaato muxuu ahaa aragtida amniga ku salaysan ee markaa xukuumadda aan ula tegi karno, kabacdina talo aynu u dhannahay oo dhaxalgala oo waxayna anfacaysa oo aan siyaasnayn oo haddar wejiyo kale lahayn in ayna ka gudubto oo amniga aynu ku saxno wixii ka khaldan, kabacdina innaga nafteennu nafsadeennu kalsooni ku qaado inaan amnigeennii ka tala bixinay. Shalayto halkan doodo badan baa ka dhacay, runtii aad iyo aad waxay ahaayeen kuwo adag oo muwaadinka wanaagsan oo filayey wax wanaagsan filayey iyo askarigii shaqaynayaba niyad jab ku ah, cadowgana dhiiri gelinayey oo laga dhigay in muxuu ahaa awooddiiba dadkii cadowga Soomaali ku ahaayoo wax bi'inayey in awooddii iyo taladiiba la siiyey. Marka taasi ma ahayn mid aynu ku tala bixinaynay ama aynu amni ahaan si xaqiiqa uga hadlaynay. Marka arrintaas arrin laga wanaagsan yahay ahayd. Haddana waxaa fiican gebagabadeedu inay noqoto wax dana oo aan ku salaysnayn hebel. Hadda wararkii waxay u bateen, kuwo badan baa ka hadlay, nin walba gunaanadkiisu ra'iisul wasaaruhu ha yimaado. Hadda ma ra'iisul wasaaraan ka hadlaynaa mise amni baan ka hadlaynaa? Amni baan ka hadlaynaa. Amniga waxaan kaga tala bixin karno oo danteenna oo dalka anfacaya oo muxuu ahaa innaga ina ka gudbi kara oo cidday u gudbaaniin lagu toosin karo, warkeennu inuu noqdaa fiican. Run weeye, dalkeennu meelo badan buu ka yimid. Yacni wax haddeer maanta aynu ka hadalno oo awooddeenna innagu aynu ilaa xad aynu odhan karno waxbaan ka qaban karnaa way jidhaa. Waxayna ka baaxad weyn oo dalkeennu ku sugan yahay oo adag oo aan maanta cid gooniya eed lagu saari karin baa jidha. Kulligeen mas'uuliyadda amnigu qof walba way saaran tahay marka laga soo tago hay'adaha ku shuqada leh oo u calaamadsan, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya way saaran tahay. Marka innaga midayna kaga aadani waxa weeye, iyadoo aan lahayn muxuu ahaa haddii ilaahay danka aragtiyo kala duwan oo aynu ku kala duwannahay, aragti saxa oo aynu miisaanay oo aragti amniya oo aynu ku tala bixin karno oo ina ka gaari kadha hay'adaha fulinta. Marka haddeer xaqiiqda marka laga hadlo, waa dhici kadhaa wax badan oo tabardarraahi waa jiraan, wax badan oo la qabanayana waa jiraan. Waxaa marka waxaynu ku buuxin karnaa waxa aynu tabayno hadday amni tahay, waxaynu ku buuxin karnaa si cilmiyeysan oo guddigii iyo dadka kaloo aqoonta u leh oo baarlamaanka ku jiro aynu ku kabi karno in ma garanaysaa oo tale amni ayna ka gudubto. Anigu sidaasaan odhan lahaa. Warbaahintaani halakan iyadoo wax kasta lagu hadlayo, anigu hadda cid lala hadlayaba garan mayo, war la dirayo oo meel loo dirayo aana garanayn weeyo, aaba u moodi in loogu tanaagoonaya shabaabka iyo inta dalka wax ka biinaysa oo la leeyahay ee halkaa iyo halkaasaa goldaloolooyinka iyagu yihiin oo aanu ka liidanaaye, halkaas iyo halkaa u fiirsada. Hadday tahay talo dhaba oo talo amniya oo xaqiiqa oo naftaada u tali ah, hadday tahay aynu mid ka qabow oo xaqiiqu dhaqana aynu muxuu ahaa ku tala bixinno, hay'adaha hayna ka gaareen, aan kula xisaabtanno, aan ka daba tagno, go'aanna haynoo noqoto. Laakiin Sida tanu haddeer ajantahan oo dhan baa wuxuu yahay ajanto weji kale leh, qodobo kale inoo olaa dhexduu ka soo galay, warkiisuna meelo kale uu socdaa. Warka meesha kale uu socda ina ka daayo. Amniga haddaan ka hadlayno, amniga xaqiiqa aanu wajahno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Axmed Mayow, Cornel Rosh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan la wadaagaa tacsiida geerida ku timid maaragtay walaalkeena amba saaxiibkeena xildhibaan Jenaraal Gaafo xaaskiisa. Waxaan eeb ugu rajaynaa maaragtay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Sidaa oo kale waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu caafimaad taam siiyo xildhibaan Maxamuud Mursal Maxamed Borow, asagana in Ilaahay caafimaad siiyo halkana mataqaana Ilaahay uga baryaynaa. Mudane guddoomiye, amniga wax badan baa laga hadlay, xildhibaano badan bay ka hadleen amniga. Soo la maqli maayo hadda? Xildhibaanada wax badan baa amniga laga hadlay. Runtii si kasta mataqaana ha loo fasiro. Waxaan rabaa inaan anigina maaragtay aragtayda halkaan aan ka dhiibto. Mudane guddoomiye, amniga waxa weeye marka hore runtii kama marna siyaasadda. Amni iyo siyaasadda waa wax meel ayaga mataqaana aad iyo aad isaga taabanayaan waaye. Amniga marka aanu kala qaadno labo maanta Soomaaliya haddaanu nahay ama sidiisba, midna waa gudaha, midna waa dibadda waaye. Dibadda markaan ka hadlayo waxaan ula jeedaa waxa weeye xuduud badan baanu leenahay mataqaanaa dowladaha dariska aan leenahay. Waxa weeye markii taas aan ka soo qaadno xuduudahaas, waxa weeye waxay noqdeen kuwo laiska iloobay oo in aysan aan xuduud aan la lahayn dowladaha kale bay mataqaanaa meesha horta ka caddahay. Ma aha dowladda tan hadda taagan inteeda mataqaanaa burburka markaan saan u galnay 30-dan sano, xuduudihii cid la xisaabtamayso cid kale inaysan jirin. Kaba sii daran xukuumadda ama dowladda maanta ay sii jirto, xuduudihii waxay noqdeen kuwo la iska soo galo sida guri ay leeyihiin oo kale, habeenkii ama mataqaana isaga baxaan, subaxii lasoo galo, aan cidna ka warhayn. Horta xuduudihii taas way waxa waye xagga amniga mataqaana xuduudaha markii la fiiriyo waxaan ma dhihi karnaa mataqaana maba jiraanba. Gudaha markaan u soo noqono, waxaan tilmaami karnaa gudaha, mudane guddoomiye, isku dayga dowladdan ama xukuumaddan inay waxay ka qabato amniga waxa waye uma suurtagelin. Xildhibaano badanna way muujiyeen walaacaas, anigana waan la qabaa. Waxay u muuqataa in xukuumadda tan aysan ka mir dhalin amniga siduu ahaa. Annaga kama hadlayno 2000 qaabku amniga ahaa, 2010 qaabku amniga ahaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda marxaladda hadda aan taaganahay ee xukuumaddan mataqaana qaabka ay u maaraysay amniga, taasaan ka hadlaynaa annaga. Waayo haddaan joognaa dowladdan hadday jirtaa iyada xisaabtankeeda wixii ka hadlaabay iyo wixii uu hagaagay waa mid iyada mataqaana u gaar ah. Aniga markaan qiimeeyey amniga sida wax looga qabtay caasimadda, markaan u soo noqono xasilintii lagu waday ilaa 17-kii ilaa maanta, kharashka ku baxay iyo inta ay ku dhimatay way ka sii badan yihiin inta nooga dhimatay kharash intii lagu bixiyey 77-kii. Waa 77-kii ya way ka badantay. Maanta haddaan soo qaadano buug aan soo qaadano aan kula xisaabtanno dowladda hadda jirto ama xukuumadda jirto, way ka badan yihiin. Way qaraxa ka dhacay mataqaana ka soo qaad mataqaana Oktoobar Oo ka dhacay, ma aragtay, isheeg Zobe oo ka dhacay, intii ku dhimatay waa la ogyahay. Annaga intii noogu dhimatay mataqaana 77 waa inoo xisaabsiin, waan ognahay. Meesha xisaabta baa la rabaa. Marka taa waxa weeye marka horeba waxa weeye dhaliil way mataqaana meesha ay ku jirto. Wixii kharash ku baxay iyo wixii kale intaba waxa weye way ka badan tahay 77 intii nooga baxday. Midda kale, aaway howlgalladii gobollada oo ay aqoondoosii mataqaanaa xukuumadda? Ilaa xukuumadda barnaamijkeeda waxay eeday in ay wax ka qabato amniga 2 sano gudahooda, laakiin siyaasaddaana ma caddayn. Laakiin waxay caddaysay waxa weeye in 2 sano gudahooda ay wax u qabanayso amniga dalka, ay wax u qabanayso yay ku caddeeyey. Aaway gobolladii? Maxaa laga qabtay gobolladii intii laftirkooda oo markaas amni ay ka jireen ama mataqaana ay xoraysanayeen? Maanta mataqaana dib baa loo qabsaday. Macnaha waxaan ka wadaa, ma jiraan isu socod meelihii shalay lasu socday oo si amni ah ma jiraan. Markaan ka soo qaado Xamar iyo Afgooye, ma amni maa ka jira? Kama jira amni. Amniga horta micnihiis maxaa waaye? War amniga waxaa weeye sidiisba amni daro iyo amniga waxa weeye amni baa ka jira meesha markii loo war aniga markaan ka soo baxo Kaaraan ilaa mataqaana aan ka tagaayo lambar 4 aan ka tagaayo, inaan wax walwal aan qabin waayo. Ila shacab ahaado ama baawur buruuf wado ama baawur kale wado, waxaa ku fikiraysaa intee qarax ka dhaca, goorma qaraxa la kulmaysaa, xagee baa mataqaana ciidan iskahorimaad ka dhacaya, xagee baa la isku dilaya, intii baa ka fikiraysaa qof.